Waxaan u aragnaa inuu yahay hadal soo dhoweyn mudan, dhiirigelinayana saamileyda siyaasadda dhiirigelinaya, maadaama ra-iisul wasaaraha uu sheegay in oo doorashada xilligeedii lagu qabanayo, taladana ay dhexda u taalo dadka siyaasadda Soomaaliya saamileyda ka ama stakeholders waxaanay dhahaan. Waxaa kaloo aad muhiim u ah in garowshiyada iyo fahamka ku aadan inay doorashadu lafdhabar u tahay xasiloonida iyo ammaanka dalka, mudnaantana iyada ay ka leedahay wax kastoo idil. Marka ilaa haddeertaan hadalka ra-iisul wasaaraha annaga waan dhiirigelinaya, waana soo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa in ficil loo turjumo oo hadal dhaafo.
Marka maxaad ka fahantay nooca doorasho ee uu ra-iisul wasaaraha sheegayo?
Waxaan ka fahmay doorasho in laga wada hadlayo oo dadka saamileyda siyaasadda ku wada jiro o dhan ay ka wada hadli doonaan, oo miiskooda hadalka la isugu imaanayo oo laga talagelinayo. Marka qaabka iyo nooca ay noqon karto doorashada waxaa go-aankeeda markaa yeelanaya dadka doorashada ay qusayso, ayagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed, wakiil uga ah matalaada ay ku matalayaan. Go-aankaas ayaana aan rajaynaynaa in dowladda garashiyada ay ka bixisay in la wada hadlo oo masiirka dalka waxyaalaha ah ee doorashada kow ku tahay laga wada hadlo, inay garashiyo bixiso. Arrintaas annaga aad iyo aad ay muhiim noogu tahay.
Marka ka mucaarad ahaan hadda welwelkii ma idinka baxay ee ahaa inaysan doorasho dhacaynin?
Walwalka ficil ku bixi karaa. Ilaa hadda waxaan haynaa waa qowl. Waxaan fiirinaynaa annaga oon daba taagannahay in qowlkaas loo bedelo ficil loo bedelo, oo tilaabta ugu horeysa oo la qaadana ay noqoto in laga dhabeeyo in dadkii stakeholderska wadatashi ay isugu imaadaan. Waad la socotaa dowladda muddo sanad ah ayaga iyo maamul goboleedyada ma aysan wada hadal. Arrimo nabadgeliyo iyo mid dastuur iyo mid doorasho waxay ka wada hadleen ma jirto. Dowladda iyo xisbiyada mucaaradka ma wada hadlaan, ma furna. Wax marka wada hadala dadka stakeholderska iyo dowladda kama dhexeeyo. Dowladda keligeed unbaa wada hadlay, ama guddoonkeeda baarlamaanka ama xukuum laanteeda fulinta iyo laanteeda sharci dejinta un keliya unbaa wada hadla. Waxaa muddaxileed ka dhamaanayana oo mandatekooda lagu muransan yaho waktigii ka dhamaadayna waa ayaga. Marka ayagoo mandatekoodii ayaga ka dhamaaday oo muddaxileedkii sharciga ahayd ee qaanuuniga ahayd ee dastuuriga ay ka dhamaaday, inay keligood qol isku xiraan dhahaan ayatiinkii annagaa gaarayna, midda annaga aan diidanayn waa taas.
Dowladda guddi baarlamaan oo arrimahan doorashada u xil saaran ayay samaysay, xukuumaddana hadda sidan ayay leedahay. Marka ficil markaad leedahay maxaad ula jeedaa?
Ficil waxaan doonayaa in la garowsado guddigaas hawshii oo ku maqnaa inaysan howl hadeertaan waaqaca aysan ahayn, oo guddiga haddaad warsato oo dhahdo maxaad ku maqan tihiin, waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo cod aan ku maqannahay. Doorasho qof iyo coda aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin, annagana aan u rabnaa inay muwaadinka Soomaaliyeed xaq helo oo isaga codeeyo, laakiin waa shaqo aan lasoo qabanin. Marka waxay noqotay gabaad lagu raadinayo muddo kororsi. Waxaana taas daliil u ah guddiga doorashada ammaanna gacan kuma hayo, meel kuma oga, dhaqaalana meel kuma oga, heshiis siyaasadeed oo dadkii siyaasadda isku hayay heshiis ay yihiinna ma oga. Haddaad warsatana waxay kuleeyihiin diyaara nahay. Maxaa inii diyaara haddaad dhahdana wax u diyaara ma jiraan. Marka keliya inay marsiyo laga dhigto la yidhaahdo waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda oon dhaqaalaheedii miisaaniyad dowladda lagu darin, oo amnigeedii aan laga shaqaynin, oo heshiiskii siyaasadeeda ku dhici laheed laga shaqaynin, oo farsamadii ku dhici laheed aan laga shaqaynin, oo dadkii ay khusaysay aan laga talagelin, yaa la rabaa in lala soo shir tago oo la yidhaahdo si doorashadaas loo qabto wakti dheeraad ah oo sanooyini iyo bilaa loo baahan yahay in lagu daro, oo maalin kastana la yimaado oo la yidhaahdo doorashadii lama qaban karayo, waktiyaa loo baahan yahay. Marka muddo xalaalaysi muddo kordhis ah yaa annaga aaminsanahay guddigaas wuxuu ka shaqaynaya inuu yahay.
Dowladda sidaa hadda ay wax u wado, ma la isdhihi karaa waxay diyaar u tahay inay idinla macaamisho mucaarad ahaan?
Waa tan dhiirigelinaysaan ku dhahay statementiga hadda ama hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Dhiirigelintaas waana dhiirigelisay, laakiin waxaan u baahannahay in ficil loo rogo oo arrinta aysan ku ekaanin qowl, iyo aan ogaano waxa inay ku wada jiraan laanta fulinta dowladdu.
Ficilkaas idinku door ma ku leedihiin?
Cidda haddee talada haysa hadeertaan annaga maha, waa ayaga. Laakiin annaga dadka talada wax kule inaan aaminsannahay oo dad Soomaaliyeed aan matalno, xisbiyadii siyaasadoo diiwaan gashana aan nahay. Marka cidda dadka talada dhexda soo dhigaysa oo dadka kale ku martiqaadaysa, ka talagelinaysa waa dowladda.